Waa iska dhicinayna wallaahi, qorigu isigaa ku xabadeyna wejiga Ilaahay, qorigu isigaa ku xabadeyna. Looma imaan karo Xasan Sheikh, mana noo soo geli karo. Intee aadna? Ma gurigiisa aadna? Ma gurigiisa aadna? Meela aadna ma laha. Yaa dadkii dalkan intaan hooyooyin maxuu ka ogyahay? Dagaal waa dagaal, waa dagaal, waa dagaal, waa dagaal.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaray, waa saaxiibkeen Muridi. Balkaaliya aan tegno magaaladii Muqdisho, caasimadii Soomaaliya, khaas ahaan degmada Daynile oo xaalkeedu runtii cakiran yahay. Balkaaliya maqaalkan ay ka qortay Caasimada Online aan dul istaagna bal xoogaa. Waa yaab runtii xaalku siduu isku bedelay saacadihii lasoo dhaafay. Waatan maqaalkan waxay ciwaan uga dhigtay Caasimada Online: xaalad adag oo caawa ka taagan Daynile iyo mucaaradka oo haye Sebtembar 20-kii, isla maanta 2025-ka la yidhi. Okay, xaalad adag ayaa caawa ka taagan gudaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir, kadib markii ay isku soo baxeen boqolaal dadweyne ah oo ka caraysan burburin ay dowladda Soomaaliya ka wado xaafad ka tirsan degmadaasi. Haye, talo waa xaafadma? Waxaa la yidhi dibadbaxayaasha ayaa isugu soo baxay laamiga dheer ee Daynile, iyagoo xirtay aagga aargada degmadaasi oo ay bar control ah ku leeyihiin ciidamada ammaanka Soomaaliya. Ciidamadiiba meeshaba degan ilen. Haye, wararka ayaa sheegaya in dibadbaxayaasha iyo ciidamada ay isku dhaceen, waxaana intaa socday banaanbax xaafadda Raadeerka lagu dilay Maxamed Cabdulaahi Xasan oo ka mid ahaa dhalinyarada deegaanka, kadib rasaas ay ku fureen ciidamada dowladda. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War ciidamada la fududaa rasaas nool in la furo oo shacab yacni cabiraya shucuurtooda, yacni qiiradooda, oo dastuurku siiyey, xaq dastuurku siiyey ah in ay shucuurtooda ku cabiraan maanta mudahaaradyo silmiya, isla markaana ay hadlaan oo xor ma artay, si xor u hadlaan oo cabiraan ra'yigooda mugta, ayaa rasaas la dhacaya. War ma kuwaasa ciidan lagu tilmaami karaa? Ilaahay nagu dhaariyey, ciidanku discibliin iyo anshax buu leeyahay, waxbaa la baraa. Waxay kitaabka gacanta u geliyaan waxa weeyaan in ay shacabkan iyaga amnigooda sugaan, ee maha iyaga inay gumaadaan, in iyaga loo adeegsado oo nin siyaasi u adeegsado rabo boob iyo ku tagrifal hantida guud u adeegsada maaha, oo wax sharciga baalmarsa oy ahayd inay garab fudhuftaan oo iska diidanaa. War waxaan ciidan maaha kuwan, kuwani waa maleeshiya weeyaan oo madaxweynuhu u samaystay inuu ku gumaado shacabka. Waa caburin weeyaan, waa cagajugleen weeyaan, waa madax jebin weeyaan, waa xaqiraad weeyaan. Ummadda Soomaaliya leeyihi dhiiggiina waxba ma aha haddaad aniga iga hor istaagtaan waxaan rabo. Markaa ninkan shaarkii dowladda soo gashtay madaxweyne iska dhigaya, hadduu saa u dhaqmayo waa in layska dhiciyaa bay noqonaysa oo shacabku meel uga soo wada jeestaan. Ciidanka kuwa ciidamada saxda ah ee dhaartii loo dhaariyey fahansan waa in ay dhaartii loo dhaariyey raacaan oo ah badbaadinta shacabka, shacabka la saftaan markay arkaan sharcigan inuu yahay sharci waalan oo lagu banaysanayo hantidii qaranka in lagu boobo iyo dhiiggiina ma artay shacabkan lagu banaysanayo. Bal aan sii wado, waxay qaaday runtii waxaa la intaa kadib xaaladda ayaa faraha ka baxday, waxaana dibadbaxa ku fiday qeybo ka mid ah degmada, iyada oo uu ka soo muuqday Gaylac oo ka mid ahaa saraakiisha Badbaado Qaran. Haye, muxuu meesha la yimid Gaylac? Wuxuu yidhi: waxaa idin iman doona dad la leeyahay idinka ayay idin matalaan, hadhowna laaluush ayay qaadan doonaan. Anigu dagaala idin dhihi maayo haddii aadan idinku garanin. Ciise Cabdi ilaa Ex Control Balcad inta u dhexaysa idinkoo dad isku xirana go'aan qaat, ayuu yidhi Gaylac oo la hadlay dadweyne caraysan oo isugu soo baxay degmada Daynile. Gaylac taluusi, laakiin Gaylac yuu ahaa? Gaylac wuu ahaa rag dadkii sida halkan ku qoranba, yani 2021-kii Farmaajo uu ku kacay, uguna kacay, uga soo horjeestay, kuna mucaaraday, yani qabiil aawadii, yani xamaasad iyo caadifad doqoniimo ah oo qabyaaladaysan ba hawiyenimo ah berigaas, oo la leeyahay ninkan meesha ku jira waa Mareexaan, waa Daarood, ha la soo saaro. Weliba isagoo ciidan oo sarkaal ciidan ayuu qori soo qaatay, markaasuu Badbaado Qaran wixii loo bixiyey.
Sidaad og tihiin, meeshaan waxaan ka tagnay dhowr bilood ka hor oo aan uga tagnay amar iyo xushmad iyo kala dambayn iyo xishood aan ka xishoo hayno ra'iisul wasaaraha.
Maxamed Xuseen Roble, annagoo og in madaxweynihii hore ee wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo ousa ku baxayn wakhtigaaga waa dhammaaday, ousa ku baxayn meesha ka bax, ousa ku baxayn dalkan iyo dadkan qalqal ha gelin, annagoo og ayaan haddana waxaan go'aansannay in aan uga dambayno ra'iisul wasaaraha ilaa uu asagu gacanta ka taago. Waxaa waaye mudda ma dheeraan kulle aakhire ku taha. Maantay waxaan u nimid in aanaan dhaqasho dambe laaban, inaanaan meesha aan joogno inaan hor uga soconno maana aanaan dib uga laaban. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu naga dalbaday in aan gacanta ka soo qabanno, waana ka soo qabanhaynaa.
Maxay dhashay miraha maanta laga guranaya oo miro nooc ma ah? Markii qabyaalad isdhex gasho iyo qaran oo qabyaaladii la taageero, maxaa dhacay? Reetolkiis maalinka maanta waa gacan ku gabad, iyagoo dhashoodii sidii bisadaha afka ku haysta ayay meelay la galaan la'yihin oo cagaftii dul taagantay, xagga kalena ciidankii baa rasaas kusoo furay. Waa taas ta maanta laga guranayo mirahii qabyaaladii foosh xumayd, waa taas. Maxay dhashay maanta? Qofka caaqilka ah waa inuu ku cibaaro qaataa arrintaas, uuna ogaadaa war heedhe ma aha ninkana Daarood iyo ninkana Hawiye iyo ninkana Dira maaha. Qofku waa qof nooc ma ah, qof Ilaahay yaqaane ma yahay, qof muwaadin xalaala ma yahay oo khayrna la doonayo? Daas su-aasha qofka caaqilkiis weydiinaya. Walow wallaahi hadduu waalkaa noqdo uu yahay qof khariban, waa inaad far qabata, haddii kale adigu baa ka shalaay ya cuqubadii ninka laga galay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta ayay banaanka taallaa. Waa kan ninkii saraakiisha ka mid ah horkacayay raggii badbaado qaran lahaa, waa kan maanta yaa ummadiisii iyo familihiisa meelay galan la. Haya, dhinaca kale xubnaha mucaaradka ayaa si deg deg ah arrintaasi uga falceliyey, waxa ayna cambaareeyeen tallaabada dowladda ee ku aadan barakicinta shacabka degmada Daynile. War heedhe, nimanka siyaasiyiinta ma waxay wadayaan cambaareen iyo war saxaafadeed iyo warqad la soo saarayo? Miyayna jirin stage kale? Marxaladaasi way dhaaftay. Marxaladan waxaa looga baahnaa madaxweynihii hore, sida meeshiis magac ku qoran, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo inta kale, in ay dalka badbaadiyaan oo iyagu horkacaan shacabka, ooy abaabulaan oo isku xidhaan dadka ooy mideeyaan. Yacni shacabkii ayaa jiifo oo iska seexday oo ayaan daro dadkan maanta Daynile mudaharaadaya. Markii dadkii deganaa Demiska, suuqa kalluunka, suuqa Siinaay, meesha kale maala 3 isbuuc dadka lagu leynayay, maxaa ahayd? Octoobar mahayd meesha, maxaa ahayd? War meelihii markii maalin walba wareedhe shacabka dhibaatada haysata waxaa weeyaan maalinba qaabba loo imanaya oo la qaramsanaya, la cunaya. Kuwaasina kuwa kale, kuwa kalena kuwaasi waa iska fiirsanayaan, waxay leeyihin waa xaafad heblaaya, annaga maaha. May, waa suuqa Siinaay, ma waa kii kalluumaysiga, waa kuwii demdemiska, waa suuqi. Ilaa iyaga loo yimaado war uma hayaan bahashan inay meelna ku istaageen, basasha la tahay marka la fiiqayo kale soconayso socon ilaa gurigood loogu yimaado. War shacabku wuxuu sharaf ku leeyahay xaqooda ama xuquuqdooda ay ilaalinayaan iyaga wada jira, inta gacmaha isqabsadaan markay arkaan qof iyaga ka midoo la dulmaya, in ay meel isku wada tagaan oo mid keliya noqdaan. Hadda maalintii ma artay dadka suuqa Siinaa iyo meelaha kale iyo suuqa ma artay ya meel walba laga barakicinaya, hadday dadkan Daynin iyo kuwa kale u gurmadaan, waxaan maalinka maanta iyaga ma haysteen. Dayninina ku ekaan mayso degmada Daynin, berina waxay tegaysaa xaafado kale tegaysaa. Meel uu cafinayaa iyo cid uu dan iyo muraad iyo hele ka leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed ma jirto. Ninkaasaa wuxuu ku leeyahay musharax baan ahay. Waa yacni waxaad arkaysaa waddan baaba'ay. Ya war yaay waddankan iskale, ninkaasaa musharaxa. Inaa lillahi raaji. War hedhe shacabu, war xaqiina garta oo kaca. Wallaahi ubillahi watallaahi, cid nii maqan male, ceel nii qodanna male. Waa inaad isku duubnaataan, meel walba aad ka soo carartaan oo mudaharaadku meel walba isqabsadaa ilaa iyo Villa Soomaaliya lagu daataa.
Waa haddaad doonaysaan inaad badbaadaan. Haddii kale, markii hadda la dhameeyo dhulkaas, haddana waxaa loo soo jeesan doonaa inta kale ee meelaha degan, la odhan doonaa gurigaaga maxay waaye iyo meelba kusoo xadgudbay iyo maxay sidan. Fadlan la sii share garee videogan saaxiibada, wixii like inoo saar, wixii taliya tusaalena maarta hoos inoogu reeb. Xayaakum Allah.